Markaasuu ku daba gaambiyaa gaadhna kaaya. Bal ii garaaca shaashadan iyo meesha maylmo Muuse Biixi baa maanta haysta. Soomaalidii shaashadda ii garaaca jirtay maye. Ii garaaca, ii garaaca Soomaaliya, shaashadda ii garaaca oo ii sheergareeya, ii sheergareeya, baaraka Allah fiikum. Ii sheergareeya. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Shaashadda ii garaaca. Waxa weeye haddaa aqbalkiini dhacay hadda bal Isaaq baa wuxuu leeyahay Ingiriis baa ii doodayey. Hadda ka hor bay been sheegeen, waxay yidhahdeen war nimankan maxaad dhulkooda ugu haystaa baan ku yidhi. Ingiriis baana siiyey kulaha oo xadkiinu waa halkee ayohada kir iyo kud baa lagu yidhi. Indhaha xabad lagaga soo saaray maanta. Markaasaa wallaahi oog lagu soo daadiyey gebigooda, meydkoodii iyo dhaawacoodiiba. Soo dulmi maaha waxaas? Waa dulmi. Haye, maxaynu kula hadlay? Anigu ninka Dhulbaantaygu maxaan kula hadli karaa? Yaaba ninka Daarood alla gobsana ah. Niyo waxaan doonayaa inaan tala siiyo reerka Hawiye la yidhahda iyo Isaaq labaduba. Labadaa reerba midna magaalo madaxdii, midna magaalo madax ku-xigeenkiibuu ayuu kala qabsaday. Way garan waayeen si alla si loo maamulo dowladnimadii. Xagga u riix, xagga u riix, 32 sanaa kasoo wareegtay, xagga u riix. Waa sidii daanyeerkii alqirdu wa nadaara, daanyeerkii ukiyaalaha helay ee halkan saaray, halkan saaray, halkan saaray, lugaha saaray, ma garanayo indhaha saar. Labadoodaba waxay ka midaysan yihiin hadda waa wallaahi waxa la yidhaha Daaro nacay. Maxamed Siyaad Barraaberi oo dabadeedna inkastoo xagga xadaaradda la kala duwan yaho, Hawiyuu xagga xogaa uu dee calankii iskugu jiro oo ay marnaba mid madaxweyne ka noqonayo Daaroodii, marna mid Hawiyo, halkaa weli ay dee ay dowlad ahaan isku dhex jiraan, haddana waxay ka siman yihiin Isaaq iyo Hawiyuhu. Hawiye ma garto Majeerteen soo dhaweyso halkuu maalin walba basayuulka magacow oo Mareexaana, Farmaajo magacow oo Mareexaana. Waxaad moodaa xadiis Ilaahay in loogu dhigo la yidhi waryaada Hawiye oo dhan, war haddaynu madaxweyne inagu noqono, ra'iisul wasaaraha waa inaynu ka dhignaa, waynaanan mar qura ra'iisul wasaaraha Majeerteen ka dhigin. Waa wax baad noqonaysaa malaa xadiis loogu dhigay. Wax alla waxay rag soo magacaabi jireen oo dhan wada noocaas u ahaa, dhig dhag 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 dhag. Maalintii dhaweyd Xasan Sheekh ninkii khalkhalka geliyey ee ku qabsaday ee doorashada qanqiirka geliyey ee garab taagnaa ee la tartamayey Dani buu ahaa. Dani bay ahayd inuu kursiga siiyo ra'iisul wasaaraha, ilaan Puntland way ka mid tahay, waana qoomiyadda inta aleegoo lama qarin karee ee jiidda dhulka inta aleeg haystee ee ugu faca weyn leh weeyaan meeshaba. War maxaynu yeellaa Hawiyow? Orodoo maanta Mareexaanka weyn, kaarkii Mareexaanku wuu gubto, Farmaajo weynagii nacnay hee. Iminka waxaad inoo doontaa Ogaadeenba doon, Dhagax Buur haddaad doonto ka soo kaxe waaye buuri mid Ogaadeenoo la jiidayaa la keenay meesha. Annagana malaakada halkay sartu ka quruntay, annaguna Hartibaanu Daarood ahaan ula dagaalanay. Maxamed Siyaad Barraa berina duqeeyey buu yidhi Muuse yaan xabadda la dhaca, kuwan baan ka goynayaa buuri wixii Muuse oo nagu sameeyey Maxamed Siyaad Barre. Ka goo Isaaqina markaasay sacabka u tumeen, ka goo kadabkooda ma goynaysaa? Haa, waa Dhulbahante. Haye, haddaan Dhulbahante fahmi lahayn qarankan iyo jamhuuriyaddan iyo waxan way gooyi lahaydba mar hore oo xadku yoocadan iyagaana siiyeyoo waanu qurux badnaan lahayd. Hawiyana caqligiisa hadduu Majeertee fahmi lahaa, Soomaaliya waabay hagaagi lahayd. Dhibaatadayna haystaa idna saasa. Labadaa nin ee Harti oo ah labadan inay wax ka go'aanba ayaanu la heshiin karanana. Hawiyana af fahmi laayahay, muxuu ahaa, Isaaqna fahmi layahay. Qolo kale haddaba nagu dhex jirta saddexdeeda Hawiye Isaaq nasiib buunbuuninayso, karaarkana dhaafiso, iyaguna xin loo sameeyeyo oo tidhaahda waxaan nahay Irir Samaaliya Saliid Samaale. Kuwaasina iyaguna waxay ku leeyihiin daarahooda iska ilaaliyaay. Daahir Cali Soona dushuba kasii xukumaa kuwa. Soo mushkilad maaha. Warniyow xaqiiqda fahma oo adduunku waa wada nool yahay oo dadku waa wada nool yahay oo dadku waa walaalo. Kulleyba waxaad yeeli doonto horaa loo yeedhaa, waxaanad hurayn horaa loo yeedhaa. Labaduba iminka nimankaa Daarood markay dowladnimada haysteen, xataa waryaa intaan Soomaaliya lagu dhawaaqin soomaalinimadeedan iyo waxaan ka hor, Majarteenku boqortooyuu lahaa, Ismaaniya iyo wax la odhan jiray, dad ismaamulay ahaayeen.
Haddaad ninkii walaalka ahaa cadowuun u aragto, ka waran? Soo dhibaato maaha? Anu waxaan qabaa Al-Shabaabka imika la sheegay, soo niman Al-Shabaab laguma sheego. Wallaahi alcadiim, caqli baan jirin loola tagee oo waxaan malaya waa mashruuc xaggaa uun ka socdo, meeluu ka socdo garan maayo. Waxaan diidayaa codkaygaa la duubi karaa in layga geeyo dadyoogaa kale, laakiin mashruucani meel buu ka socdaa. Laakiin wallaahi haddii nimankaa loola tago oo la yidhaahdo, "War nimayow, dad wadankii baynu wada leenahay," ila waa Soomaaliya, xisbi anigu xisbi baan u aqaanaa inay yihiin xisbigaas nimankaas, xisbi xisbiyadan un ka mida Soomaalida inuu yihiin ayaan u aqaanaa, oo lala hadlo, la yidhahdo, "Waa soo gala oo xilalkana wixii aa qaadanaysaan qaato, aynu adeer wadankii wada dhisno," wayna yeeli lahaayeen. Laakiin dee sawtan programka waa uu noqday mashruucba, Al-Shabaab baa la dabargoynayaa, Al-Shabaab baa la laynaya. Waayo, ma dhammaadaan miya? Yaa biila? Xaggay ku nool yihiin? Ma dhirta hoosta ma kayntay cunaan? Xaggay ku nool yihiin dadkan? Hadraawi baa yidhi, "Erey gara haddii loola tago godol ma waayeene, erey gara haddii loola tago godol ma waayeene, lafa gerina way jebin lahayd maalin gudaheede, guul badanna way dhalin lahayd loo gudboon yahay." Haddii nimankaa erey gara loola tago oo caqliga la yidhaahdo, "War walaalayaal, soo fadhiista," eg in lala hadli karo waxaa cad. Odaygii Digil iyo Mirifle muxuu ahaa ee waaweynka ku jiray, iminkana wasiirka ay ka dhigteen dowladda Soomaaliya? Waan magaciisa halkaa kusoo qora. Muxuu ahaa ninkii Gaabowna muhayna? Muxuu ahaa ha ee wasiirka laga dhigay? Mukhtaar Robow. Ha, sawtaa Mukhtaar ba loo yeedhay. Bal hadda qisadaydan idinka sheekeynaya inay run tahay baleega. Mukhtaar Robow wataa loo yeedhay. Waa loo yeedhi karaa Al-Shabaabe, laakiin madaxda Soomaalida iyo baarlamaanka Soomaalida xaaraanta ayuu mashruucu ka dhammaanaya. Ee Al-Shabaab way u yeedhi karaan, nin bay u garanayaan. Al-Shabaab Abgaal baa ku jira oo waxa ku jira maaragtay, muxuu ahaa isheeg, Isaaq baa ku jira oo Daarood baa ku jira oo cid walbaa ku jirta. Waa dad la garanayo loo yeedhi karaye, waan la rabin dee, lama rabo. Saasaa la doonaya inay Soomaaliya usii qasnaato. Islaam baa waxaa la yidhi nin dheer oo xoog weyn oo 2 mitira ayay inankeedii ayay inanteedu u dhistay. Ninkiibaa dee inantii ilan Ilaahay ubad kama siinayo, ninku waa madhilays. Ninkii dee inantii habeen walba ha camcamiyo dee. Haddaan wax Ilaahay waxba ku siinayn, maxay taraysaa? Waa Ilaahay baan waxba kugu qorinay dee. Isagu daa dadaal jilbuhu murxe. 2 sano markay maraysay ku tiri, "Nayaa, miyaad waxba siinin? Marka way soo booqataa, naa Ilaahay waxba ku siiyey?" "Maya, maya hooye, maya." Markii dambe garbay soo fadhiiso, waa u yeedhay. Waxay tiri, "Dhegaysta, ninka intaa leegi inantayda kamuu dhali waayna wuu hagranayaa," bay tiri. "Inantayda kamuu dhali waayna wuu hagranayaa." Yacni iminka waxaa la yaabanay, Al-Shabaab lama heshiin kari waayine, waa mashruuc. Haddii marka Al-Shabaab lasoo lala heshiiyo, dee 60 dale IGAD ee uu ku jiro Jabuuti ku jirto ayaa kadabkoodu go'ayaa de. Marka waxaa loo qaadayaa un heestii SNMtu ay maalmihi dhaweed qaadaysay ee garaadada u qaadaysay: "Haddaa kadabkiini go'ay, haddaa kimistiini go'ay, haddaa bariiskiini go'ay, hadda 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 haddaa digirtiini go'ay." Adeer, rag waxuu walaal ku dhaaba ma jiro. Inaan rag hooyadiina u tiiyo, rag walaal wuxuu ku dhaaba ma jiro. Alla in adeer dad Soomaalida annaga waxay cadaankuna soo baray oo Swedishkuna soo bareen sida malaayiin qof loo heshiisiiyo oo kala diina oo kala kulera oo ayaa nala soo baray oonu sanad iyo barbaranaynay. Aniga iminka afartan Soomaalidii, Ilaah baan ku dhaartay, hal shir haddaanu qabto gebigooda daqiiqad baan ku heshiisiin la. Laakiin dee dad juhalaa bay arrinkii gacanta ugu jirtaa bilaa aqoona. Al-Shabaab bay nooga dhigayaan wax waaweyn, waxay doonaan bay qasayaan, waa si aanu dabkuba u deginba. Waryaa Maxamed Siyaad Barre soo nooleysiiyo, dib u soo nooleysiiyo, kuwani way nala hadheene. Bale annaga xaggaygana SNM kuwa la yidhahdaan rogay. Xamar waa idinka arkaya, qori iska dhiibun bayna. Iminka aniga igaa samafale macalin jaamaca, haddii Xamar aan Xasan Sheekh uga dambeeyo lay dhiibo, isla markiiba madaxtooyada rag joogun baa imanaya. Oo waxaan kuu sheegaa, Farsamadan baa lagu qadeeya, adeer. Mararka qaar markay United Nationku yimaadaan, hubiyayaal baa magaalada lagu ridaya haddii la doono. Waa way dhacday beryo hore, waa caynkaasaa lagu qadayn jiray. Dhowr hoobiyaa masaakiinta lagu ridaya, dam dam. Markaasay qoladii United Nationki madaxtooyadii gariir, markaasaa la isku xiiraya gigigigi, markaasay lacagta hayaan daadinayaan, markaasay noqonayaan. Wallahi beriyaa lay sheegay waxaa lagu qadayn jiray, waayo dee lacagima daadaadanayso, anagu nimankaasaanu haynaa baa loodhanaya. Oo waayo madficii madaxtooyadu ridee dadka Bakaaraha ay ku riday, intaasoo qof dhintay. Waa mashruuc, waa mashruuc. Allah sahla. Waaya, waxaan soo qabanayaa Maxamed Irishe. War ninkan igu soo to Irishahaasi muxuu ahaa magacaas? Waa magac khatare reer Daynilaa ninkani.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Samafale macalin samafale, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaal, soo dhow.
Anigoo Ciise hore Jabuutiya, waa ku salaamay.
Ob, waa kaa qaaday walaal, soo dhow Maxamed.
Ah, bilkheer, bashbash iyo barwaaqo.
Amiyow, waxaad arkaysaa Soomaalida iyadoo kaariyoona qaaday kala bixi laayiin.
Ha inaad
Waxaana waxa keenaya cilmi la'aanta. Maxaa keenay Jabuuti oo 800,000 oo qofa xataa 1 milyan gaadhin inay Faransiis, Ingiriisi, Carabi, wax walba dhalinyaradu isla Jabuuti lagu barto, adduunkii la jaan qaadeen, China iyo Maraykan iyo Faransiis iyo dunidii inay isku haysto Jabuutida inay kulula intaa leega baylka? Maxaa keenay?
Niyo waa xadaaradda iyo kala dambaynta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Haddii uu iban maad aragtay nagu qalloocsan yahaynana, beesha Ciise haddaana waan ka dambaynaa. Ma gugujinayno in guntaan ku haysanayna haddaanu yar cadhoonayno, laakiin markay qadiyo tahay waa noga hadhinaa siyaasadda odayga. Ha, waxa weeyaan Maxamed Siyaad Baraa lagu khaldamay inaa la rido oo la tuuro oo ay Soomaali maanta u jabtay, ay dhibaato u aragtay. Anaku laakiin khaladkii Soomaali gashay ma galayno. Ha, isagoo maad aragtay muxuu ahaa wax badan sameeyey, khaladaad badan aan ku ognahay, haddana waxaa ka muhiimsan qadiyadda ka muhiimsan, ha, tolnimadaa ka muhiimsan. Ha, waxaana garab degan Cafar baana garab degan, Cafar baana garab degan, qoomiyad baana garab degan. Waa dagaal kalaa nagu socda, marka waa tanaasul badan baan samaynaynaa.
Waayahay, marka aynu noqonno xagga xadaaradda, inanka yaree reer Jabuuti markuu 6 sano jiro luqadda Faransiiska uu toos u bilaaba barashadeeda. Ma isleedahay Jabuuti waxa badbaadiyey markay barteen aqoomihii?